Waxaa jira nin wariye ah oo 81 jira oo Maraykana oo lagu magacaabo Bob Woodward. Ninkaasi waxa uu muddaba ka shaqaynaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, isagoo weliba lagu xusuusanayo 1974-kii markii madaxweynihii waddanka Maraykanka Richard Nixon uu iscasilay, arrinkii lagu magacaabi jiray ceebtii Watergate. Ninkan Bob Woodward oo kasoo tabiya wararka dhinaca Aqalka Cad ayaa si aad iyo aada uga hadli jiray arrinta Watergate, oo ah arrinta loo haystay madaxweynihii hore ee waddankaasi ee Richard Nixon. Aakhiritaankiina Richard Nixon dhicitaankii uu dhacay iscasilaadii kama aanay marayn qoraaladii iyo weliba tabintii uu samayn jiray ninkan lagu magacaabo Bob Woodward oo iminka 81 jira oo Maraykanka ah. Dhowaan ayuu buug qoray ninkaasi lagu magacaabo Woodward. Buugga wuxuu u bixiyey War ama Dagaal. Buugga waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald J Trump, oo iminka isagoo ah musharaxa xisbiga Republicanku, markii uu xukunka baneeyey ee laga guuleystay doorashadii 2020 ee xafiiska baneeyey Janawari 2021, wixii ka dambeeyey oo ilaa iminka ah oo qiyaastii 4 sano ah, inuu toddoba jeer Donald J Trump uu telefoonka kula hadlay si buuxda ninka lagu magacaabo Vladimir Putin oo ah madaxweynaha waddanka Russia. Waxaa weliba la sheegay wakhti ka mida toddobada jeer, isagoo gurigiisii jooga Mar-a-Lago, in qof ka tirsan dadka isaga u shaqeeya uu ku yidhi: "Dibadda iiga bax, waxaan doonayaa inaan telefoon kula hadlo Vladimir Putin." Arrintaa iyada ah, qolyaha ololaha doorashada iminka 2024 iyo bisha Novembar ee isaga qaabilsan Donald J Trump way beeniyeen, oo waxay ku sheegeen hadalka Bob Woodward ee buuggiisa inaysan waxba ka jirin, madaxweynuhuna uusan arrinkaasi ku kicin. Donald J Trump ayaa lafahantiisu arrinta iska fogeeyey. Laakiin marka la fiiriyo doorashadii 2016 ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump uu kula tartami jiray Hillary Clinton oo Dimuqraadiga ka socotay, ayaa Russia waxa ay jabsatay ama ay u dhacday iimaylada ama fariimaha xisbiga Dimuqraadiga. Kadibna warar ayaa sheegay markii uu Donald J Trump oo gabadha kula jiray tartan uu maqlay in iimeyladii ama qoraaladii Dimuqraadiga Russia ay jabsatay, inuu ku dhiirigeliyey dhammaantood inay tirtiraan. Arrintaa lafteeda baaritaan ayaa loo sameeyey oo nin ayaa jira loo xil saaray, walow markii dambe aan la caddaynin. Waxaa marka loo jeedaa, marka la fiiriyo, xiriir fiican ayaa kala dhexeeya Donald J Trump marka la fiiriyo Vladimir Putin. Waxaa weliba jirta intii dagaalkan iminka uu socday, hadda socda ee Russia iyo Ukraine, in bilo ka hor uu yiri ninka lagu magacaabo Donald J Trump, oo ay musharax xisbiga Republicanka oo ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanku, inuu u sheegay Russia inay weerarto gaashaanbuurta NATO, isagoo markaa isagu NATO aanay isku fiicnan xilliguu madaxweynaha ahaa, isagoo arrimo badan markaa ku eedeynaya. Marka taa lafteedu hadal qadafa ayay u muuqatay in madaxweyne hore oo Maraykana inuu ka dhawaajiyo in Russia ay colaadi kala dhexaysa NATO iyo Maraykan, inuu ku gubaabiyo Russia inay NATO weerarto. Arrimahaas iyo arrimo badan oo isbiirsaday ayaa shakiga iyo mugdiga keeni kara. Waxaynu marka eegi doonaa buuggan cusub ee Woodward ee uu ku sheegayo toddoba jeer inuu Donald J Trump, isagoo aan madaxweyne ahayn, xilligii uu ka degay jegada kadib uu la hadlay Vladimir Putin iyo wixii cadeymaha ee soo bixi kara, walow qolyaha ololaha doorashadiisu ay beeniyeen. Wixii warara ee kusoo kordha wararkayga dambe.